Abgaalow haddii Abgaalow dukaamankii haddii iyo la gubay, dayti laga waayay, duunyadii la kala boobay oon darar la maalaynin, darar la maalaynin, dadkan ou istilayay haddana duugis lagu noogay, darxumay horseeda kuwii duulayaa baxaye, waase laga dawoobo hadeer daqarkii waa reeste.
Gukasta googoshaan qurxoon Xaadoole lagu baarima.
Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo dadka deegaanka Hurshaale.
Deelka gabay balaa soo dejiyo maanta dayimaada goorma igama duufee kaadiri ku jiri haaya. Waxaa la yidhi duurka shamina waa adoo lagu damoohaya dariiqida allaifiyo iyo daliilka. Waxaase la yidhi dal abaara, dal abaara iyo doog cabsiya miduna door ma ahan. Duulaan lagu hingoobaya danyaro miduna door ma ahan. Ushidaawyayaalaya duqnimo miduna door ma aha. Waxaana waaya dadka waa guriyahaawa iyo duulkii nabaadan duudka hore laga uumaye duurka lagu faafshay damiiniya dabaalaa ku jira iyo nindoodaya daalumaha dukayna ku jira duubiyo shiiqe haba kala dugnaadee Allah dunida soo dhigaya. Wixii laga dilaayo wixii kini la daajaayo kamadoodi karayno haddana daaqadu mahayna. Bilaawow Abgaalow haddii Abgaalow dukaamankii haddii iyo la gubay, dayti laga waayay, duunyadii la kala boobay oon darar la maalaynin, darar la maalaynin, dadkan ou istilayay haddana duugis lagu noogay, darxumay horseeda kuwii duulayaa baxaye, waase laga dawoobo hadeer daqarkii waa reeste. Dib u laaba Soomaaliyay waa durduruseene, dib u fiirsa Soomaaliyay nabadda daymoodha waatan deegta kaa saaranayo lamada daafoode dagaal laguma soo helo wixii daawa lagu waayo. Waxaan ducaya aamiinahayn idinma dhaqaana. Madaxweyne Cali adaa uu dowlaya dalke, adaa uu dowlaya dalke. Dadkii wax dabaalaa ku jira saana uu isu jecel yahay birikohaa intii maaho wax jaglee heer hebelaana dilaa la leehay. Adaa uu dowlaya dalke madaxweyne dabaala ukaadi dabaalaadan dabaaru yeel adaa dabaalaadan dabaaru yeel dabaalaadan dabaaru yeel. Wax kale kuma leeya adaana ka dhame madaxweyne sidii laamaadiibi dilkor, sidii laamaadiibi dilkor. Qoraxdaa iswaag dhacdaa sadhur way ku cunaa dadka saasoo u socdaa sidii laamaadiibi dilkor. Madaxweyne dadka aga ahaa isku damoon, dadka aga ahaa isku damoon, dadka aga ahaa isku damoon.
Waa dadaa taqaan tiradooda iyo tayadooda iyo waxtarkooda. Waxaan kaa rajaynaynaa Xaadoole, waxaan isleeyahay gogoshow soo abaabulay Waa gogol isfasiraysa oo sheegaysa inay dadku ku rabaan, waxay kaa rabeen oo ku maqnaayeen adiga lagaa helo. Iyaguna waa say usoo baxeen, waa ujeedaa inay fadhiyaan. Waxaan kaa rajaynaynaa inay maaragtay wixii ciddaan tabanayso in lagaa helo oo suurtagala. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii maalmaha qaarkood ama adiga wixii rabaa lagaa waaye ama inta waxaan rabnay kaa weyne xoogaa kusoo tuuriyeyna, galabta waa galab iscafis, galabta waa galab iscafis, waana bil khayr. Saas maano waa iscafinaynaa, madaxweynihina waa nacafinaa, annaguna waa cafinaynaa. Markaasna waxaa la yidhahdaa xaajo, waxaa la yidhahdaa xumaan xaal haddii la kala qaato xumaanta hartay xaajo ma rabto. Marka madaxweyne waa ku cafinaynaa, adna waa nacafiyeysaa, waxaan kaa rabna waa kaa rabnaa. Aadaad u mahadsan tahay. Mar kale madaxweyne, anigu warkeyga anoo ka faa'iidaysanayo oo waqtigii maadaama dad badan oo khiyaarna ay u dambeyso, Xaadoole maxaa la dhihi jiray in lagu fasiro uma baahnid oo asaa isfasiray. Anugu galabta waxaan leeyahay abwaanada hayga raalli ahaadaano, dabeecadii ugu horeeyo hayga raalli waa shiribka idinkaga qasahay. Marka waxaan qalda gadaal ka saxa, waa mahadsantihin. Waxaan leeyahay saddex walxaatee goy ku taal Xaadoole lagu gaarima gug kasta googoshaan qurxoon. Xaadoole lagu gaarima googoshaan qurxoon, gug kasta googoshaan qurxoon, waxaadna ku gaara kartaa, waxaadna ku gaara kartaa.
Waxaadna ku gaara kartaa.
Geela uu weyne waa gaalun.
Waxaadna ku gaara kartaa.
Geela
uu weyne waa gaala.
Taagan galabtan geela isgolta.
Tagan gaalanta waxaadna ku gaara kartaa. Mida kale, gulufka guluf colaad haado guluf caalaa ku gurmaadkiis.
Guluf colaad.
Gurmadkiis lagu
Xaadoole lagu gaaro.
Xaadoole lagu gaarima.
Ku garaa kartaa.
Waxaadna ku gaara kartaa.
Galabtii goof caali guduud.
Waxaadna ku gaara
Galabtii
goof caali guduud, waxaadna ku gaara kartaa. Galabtii goof caali guduud. Maanta dhacdo waxaa waaye gobya gobya gumid baa geed ku sor lagu gaarima.
Gobyaa guud
geed ku lagu gaarima.
Xaadoole wuxuu go'aanshay waa guddoon.
Xaadoole, dhammaan xubnaha golaha wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada kursiga ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan jooga xafladan oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, dhammaan kasoo qaybgalayaasha barbaarta gaashaaman, cibaada saxaafadda, bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan joogto, gaar ahaan bulshada reer maaragtay deegaanka Kurshaale, waxaan idinku salaamayaa mar dhammaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa kullu caam wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo walaalkay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo dadka deegaanka Kurshaale iyo guud ahaan dadka uu ku metelo kursiga xildhibaanka ee noo soo agaasimay oo noo dhigay gogoshan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida sharafta leh nagula soo dhoweeyey, nagula soo riyeeyey, nagula cayaaray. Waan idinkaga mahad celinaynaa, mahadiiha idinka gaarto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo madaxweynaha. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan ayaan iska ilaabin guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, walaalkay Maxamuud Masdile, maamulka degmada Warshiiq, dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee halkan nagu sharaftay xafladdan inay ka soo qayb gasho, ayagana waan u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxa waayey, mudane madaxweyne, bulshadii oo Xildhibaan Xaadoole xildhibaanku u ahay waa midaysan tahay. Midnimadii ay shalay Jowhar ku dooratay ayay weliba ku garab taagan tahay. Markaan Daliilna waxaa u ah siduu ugaasku sheegaba sida wacan ee loogu soo qayb galay ee u garab istaagan yihiin. Marka bulshadan waxay leeyihiin albaab laga soo galo ayay leeyihiin, hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday federaal tahaba. Waxa waaye wa'tul buyuuta min abwaabihaa, Xaadoole albaabkeedii ah, gogosheedii ah iyo dadkiisa deegaanka. Intaas kadib dadka deegaanka waxaan leeyahay galab ingaaban waayey, warka dheeray maayi, madaxdiina way noo dhiman tahay. Weliba madaxweynihii galabta jaanisaad haysataan. Waxaa la rabaa madaxweynow deegaankan dad dowlad ku nool ah, dowlad maaragtay jecel ayaa joogaan. Waxay rabaan ay kaa sugayaan mar haddaad soo gaarto deegaanka inaad galabta ugu dhawaaqdid mashaariic horumarineed, in jidad loo sameeyo, in haddii Ilaahay kure isbitaallo loo sameeyo, haddii Ilaahay kureeyahay halkaan waxaa weeye Xamar ayaa loo aadaa markay xaaladda xumaato. Marka waxay mashaariic horumarineed madaxweynihii mar hadduu kormeerku maraya deegaanka, waxaan rajaynaynaa wax badan aan uga fadhinaa inuu isagoo weliba gobornatorihiisa la socdo, maamulka degmada la socdo. Waxaan ka rajaynaynaa in mashaariic horumarineed halkan galabta laga yaboohi doono haddii la yidhahdo madaxweynehena uga fadhino. Adinkana waxaa leedinka rabaa inaad dowladda garab istaagtiin, dowladda Hirshabeelle, tan federaalka, sida weligiinba aad taariikh ku laheedeen. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa warkayga. Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xoraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo. Arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejigii koowaad dadka deegaanka uu xildhibaan Xaadoole xildhibaan u yahay kaalin la yaqaano oo muuqato taariikh ayay ka qaateen, waa la ogyahay. Haddii ilaa kulan weyne iyo halkaas Xaambe Xawaalida ayuu ka bilaabay hogaanka Xaadoolow dagaalku hogaaminaaye ilaa masaajid Cali Gaduud iyo Nuur Daglo fata ka siiyo argagixisadii. Kabacdina halkaas raggii akhyaarti kalaa ka sii wada. Hadda waxaa la yidhi wejigii labaad oo lagu soo cirib tiraayo argagixisada ayaa bilaabanayo. Kaalintiinnii ayaa laydinka rabaa, dowladdiinnii, madaxweynihii Hirshabelle wadi la joogaa, xildhibaankiina waa kanaa, annagana waa idin garab taagannahay. Aniga marka waxaa waaye yacni halkaa waxaa joogta mudan madaxweyne bulsho dhallinyaro tiro badan oo maxaan ku dhelay weliba hubaysan. Kulligood waxaan rabnaa in loo wajaho xagga beriba dagaalka khawaariijta, kadibna la ciidameeyo oo la qarameeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka sida lagu yaqiinaba waxaan ku soo gebagabeyn, anigu shir ma aqaano, laakiin midnimadan halkaa markaan arkay wax yaraa igu soo dhacay. Marka waxaan leeyahay intaad qoryaha qaadatiin, intaad qoryaha qaadatiin, qabyatira Shabaab qaxye, intaad qoryaha qabyatira Shabaab qaxye, intaad qoryaha qaadatiin, qabyatira Shabaab qaxye. Asalaamu calaykum.